Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo muhiima kuna saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay tan iyo tabinteennii hore. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay oo ay ka mid yihiin xasuuqa mar kale ka dhacay goob waxbarasho oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, in ka badan 200 oo ruux oo la diiwaan geliyey, meydadka lagala baxay cisbitaalka Shifa, xitaa qaarkood waxaa laga soo bixiyey qabriyadii ay ku aasnaayeen oo gudaha cisbitaalka Shifa ah. Maxaa soo kordhay? Sidee wax u soconayaan? Hadallada adag ee kasoo baxay madaxweynaha dowladda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Jordan iyo madaxweyne Erdogan, arrimo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay.
هذه المقبرة فيها 82 شهيد، اختطف الاحتلال 15 شهيد منها.
Sida aad maqasheen, waa mid ka mid ah afhayeenada cisbitaalka Shifa ee magaalada Gaza oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Waxa uu ka sheekeeyey ciidanka Israa'iil ee maanta gudaha u galay cisbitaalka iyo waxyaabihii ay sameeyeen. Wuxuu sheegay ku dhowaad 30 ilaa 20 ruux oo dhaawacyo ah inay kala baxeen cisbitaalka Shifa, laakiin taa waxaa kasii daran in ku dhowaad 100 meydad ah ay cisbitaalka ka saareen, siduu hadalka u dhigay. Sida uu sheegay marka, meydadka inta badan waxay ahaayeen kuwo ku aasnaa gudaha cisbitaalka. Waa lasoo faagay, siduu hadalka u dhigay, ilaa iyo 80 meyd ayayna u badan tahay tirada ay kasoo bixiyeen gododada. 15 kale waxauu sheegay gudaha cisbitaalka inay ku jireen, markaasina loo diyaarinaya in la aaso. Waxaana uu xaqiijiyey dhammaan meydadka lasoo saaray oo 150 ilaa iyo 130 u dhexeeya inay qaarkood ay qaateen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi xitaa kuwan ma dhaafayaan meydadkii oo way afduubanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Xubin muhiim ah oo ka tirsan ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas oo la hadlay warbaahintana oo Cizaad al Rishdi lagu magacaabo ayaa maanta oo Sabti ah war soo saaray. Waxaana uu ka hadlay macluumaadka ku saabsan in maxaabiis ay gacanta ku hayeen ay ku sugan yihiin gudaha cisbitaalka Shifa. Ninkan oo kasoo muuqday muuqaal warbaahinta uu kula hadlay ayaa waxa uu yidhi in maxaabiis badan oo ka tirsanaa ciidanka gumaysiga ay u gudbiyeen cisbitaalka Al-Shifa mar hore si halkaasi qaliimo iyo daaweyn loogu sameeyo, siduu hadalka u dhiga. Si gaar ahaaneed qaarkood waxa uu sheegay inay ku dhaawacmeen duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay ka fulinayeen gudaha marinka Gaza, duqaymahaas oo ugu tagay goob ay ku hayeen dadka maxaabiista ah, siduu hadalka u dhigay. Maxaa maanta ka dhaca marka iskuulka Alfaquura lagu magacaabo? Iskuulkan waxa uu ku yaalaa waqooyi bari magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Iskuulka waxaa deegaansaday dadkii ugu badnaa oo kumanaan gaaraya, kuwaas oo ka soo cararay gantaaladii lagu burburiyo guryahooda. Maadaama aysan ku nabadgelin guryahoodiina, waxa ay maciin badeen iskuulkan oo gacanta ay ku haysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee UNRWA la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta qoraal ka soo baxay marka waxaa lagu sheegay iskuulkan oo dad badan oo rayid ah ay deegaansadeen maanta gebi ahaanba dadkii ku sugnaa waxyeello daran ay soo gaartay, sababtoo ah cisbitaalkan gantaalle ayaa lagu garaacay, waxaana ka dhacay xasuuq kale oo aad u xanuun badan. Waxaana dadka uu soo xasuusiyey wixii ka dhacay xerada Jabaaliya oo halkaas gantaaladii lagu garaaco oo ilaa iyo lix gantaal gaarayay, ku dhowaad 400 oo ruux ayaa ku geeriyootay. Laakiin iskuulka gelinkii dambe ee maanta la duqeeyey hal mar waxaa ku geeriyooday 200 oo ruux oo rayid ah oo caruur iyo haween iyo dhallinyaro u badan. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahinayaa 200 ee ruux ee lagu dilay iskuulkan lagu magacaabo Alfaquura inay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, halkaana deegaansaday. Waa xasuuq kale oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku nool waqooyiga magaalada Gaza lagula kacayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya gantaalada Israa'iil ee halkaasi ay ku garaacday inay sababeen in korontadii iyo shidaalkii iyo adeegii isgaarsiineed guud ahaanba hawada uu ka baxo, maadaama gantaalada qaar ee waxyeelle ay gaarsiiyeen xarumihii adeegyadaasi bixinayay, taasoo keentay in gebi ahaanba la waayo adeegii internetka iyo isgaarsiinta waqooyiga magaalada Gaza. Xalay ilaa waa berigii saaka sidan oo kale ayaa gantaalo badan waxaa lagu garaacay xarumo dhowra, laakiin xasuuqan waa madkii saddexaad oo ugu yaraan ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyadoo maalin kasta dad shacaba lagu xasuuqo magaaladan. Xamaas war ayay ka soo saareen arrintan oo waxay yidhaahdeen Israa'iil waan kula xisaabtami doonaa xasuuqii ay ka geysteen iskuulka Alfaquura lagu magacaabo. Kadib markii ay war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in aysan marnaba dhulkooda ka tegi doonin oo ay ku sugnaan doonaan, difaaci doonaan, Israa'iiliyiintan ay kula xisaabtami doonaan wixii maanta ay geysteen.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay dalbanaysaa caruurta yaryar ee dhaawacyada halista ay soo gaareen, qaarkoodna ogsajiinka iyo waxyaabaha kale u baahan, in loo wareejiyo ugu yaraan Daanta Galbeed oo ah magaalada Ramallah iyo magaalooyinka kale ee ay degan yihiin maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas Abumaazim. Wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidaasi sheegay, oo waxa uu leeyahay cisbitaalka Shifa, maadaama dadkii lagu qasbay in gebi ahaanba laga saaro, caruurtan ugu yaraan aynu badbaadino. Waxaana ay u baahan yihiin oxygen, waxay u baahan yihiin daawo, waxaa kaloo ay u baahan yihiin inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Ugu yaraan marka wuxuu yidhi waa in Daanta Galbeed ama gudaha dalka Masar caruurtani loo qaadaa oo aana lagu fiirsan dhibaatada ku haysatay cisbitaalka Shifa. Maanta ayaan idinla wadaagay macluumaad ku saabsan in cisbitaalka xataa dadkii ku sugnaa loo qabtay muddo hal saaca inay gebi ahaanbay isaga baxaan, oo Israa'iil waxay doonaysaa cisbitaalkan inay la wareegaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, haddii ay ka baxayaan, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin inay cisbitaalka ka bixi doonaan marka ay dhulka la simaan gebi ahaantii. Waana cisbitaalka ugu weyn ee reer Gaza ay haystaan, oo dhismaha uu ku fadhiyo iyo qeybaha uu ka kooban yahay marka la eego, isaga ayaa sidaa ku noqonaya cisbitaalka ugu weyn ee ku yaala marinka Gaza. Agaasimaha guud ee cisbitaalkan ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, gaar ahaan telefishinka Aljaziira. Waxa uu yidhi dhammaan dadka bukaanada ah ee cisbitaalka jooga waa ay dhimanayaan, sababtoo ah, buu yidhi, ma haystaan adeeg caafimaad, xitaa ma awoodaan iyaga iyo dhaqaatiirta inay is arkaan, oo ciidanka Israa'iil ayaa hortaagan. Waxaana halkaasi ka cad, buu leeyahay, xasuuqa iyo isirsifaynta lagu haya dadka shacabka ah ee marinka Gaza, sababtoo ah, buu yidhi, shacabka lama dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Agaasimuhu wuxuu yidhi ku dhowaad 500 oo ruux oo jiran, qaarkoodna dhaawacyo halisa qaba, ayaa cisbitaalka hadda ku sugan. Ma awoodna, buu yidhi, inaan adeeg caafimaad aan u fidinno dadka bukaanada ah iyo kuwa dhaawaca ah ee ku jira cisbitaalka Shifa. Wuxuu hadalkiisa kusii daray dadka bukaanada ah waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Wadarta guud dadka cisbitaalka jiifa ee adeega caafimaad u baahan 500 ayay kor u dhaafayaan, oo 330 ka mid ah, waxa uu yidhi, xaalad baxnaana ayay ku jiraan, halka 200 oo kalena dhaawacyo halis ay qabaan, kuwaasoo cisbitaalka yaala. Cisbitaalku hadda ma samayn karayo adeeg dhammaystiran oo daawooyinka qaar maba yaalaan, dadkuna waxay ku xukuman yihiin inay dhintaan, ayuu yidhi. Ku dhowaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ayaa maanta laga xiray Daanta Galbeed, taasoo wadarta guud ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee laga xiray Daanta Galbeed ka dhigaysa 2850 ruux tan iyo dagaalka markii uu bilowda bishii lasoo dhaafay. Dagaalyahanada Alqudus waxay ku dhawaaqeen ku dhowaad 10 ka mid a gaadiidka Israa'iil inay ku burburiyeen waqooyiga marinka Gaza. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi wuxuu mar kale uu ku celiyey sida uu kaga soo horjeedo in la barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, kadib markii uu la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub, kulankaasoo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska markii labaad ayuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar muddo 2 maalin ah, waxaana uu doonayaa in xal loo helo Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan waxa uu si cad u sheegay in dalalka Carabta ciidan ka socda marnaba aan loo diri doonin marinka Gaza, ayna ka soo horjeedaan barakicinta qasabka ee lagu haya dadka shacabka ah. Laakiin barakicintii waa ay socotaa, oo cisbitaaladii ayaa la duqeynaya, goobihii dadka rayidka ay ku sugnaayeen gantaale ayaa ku dhacaya. Dadku waxay ku qasbayeen ugu dambeyn inay quustaan oo sidii la rabay ah, kadibna isaga soo baxaan guud ahaan marinka Gaza. Waxaan u baahanaa, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo dagaalka soconaya, sidoo kalena loo difaaco dadka rayidka ah. Waxa ka dhacaya marinka Ghazana waa dembi dagaal. Oo hadalka ugu adag iyo tallaabada keliya ay qaadi karayaan dalalka gobolka. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdoganna waxa uu yidhi maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada iskacabinta waxaa la soo dayn doonaa marka ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin oo xabsiyada Israa'iil ku xidhan la soo daayo. Marka aad soo daysaan 10-kaasi kun ayaan annaga qaadi karaynaa tallaabo kasta oo lagu soo dayn karayo kuwa ay haystaan dagaalyahanada iskacaabinta. Hadalkan ayaa u muuqanaya inuu jawaabu u yahay warqadii codsigahaa ee madaxweyne Erdogan la gaarsiiyey toddobaadkii hore, codsigaas oo ka yimid qoysaska caruurtooda lagu hayo marinka Gaza. Ku dhawaad 15 caruur ah oo ka mid ahaa kumanaanka caruur ee lagu dhaawacay marinka Gaza ayaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Abudabi, iyadoo ay weheliyaan qoysaskooda. Caruurtan ayaa ka mid ah ku dhowaad 1000 caruur ah oo Imaaraadka Carabta uu sheegay inay ku daaweyn doonaan cisbitaaladooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan waxa uu si cad u sheegay in dalalka Carabta ciidan ka socda marnaba aan loo diri doonin marinka Gaza, ayna ka soo horjeedaan barakicinta qasabka ee lagu haya dadka shacabka ah. Laakiin barakicintii waa ay socotaa, oo cisbitaaladii ayaa la duqeynaya, goobihii dadka rayidka ay ku sugnaayeen gantaale ayaa ku dhacaya. Dadku waxay ku qasbayeen ugu dambeyn inay quustaan oo sidii la rabay ah, kadibna isaga soo baxaan guud ahaan marinka Gaza.
Waxaan u baahanaa, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo dagaalka soconaya, sidoo kalena loo difaaco dadka rayidka ah. Waxa ka dhacaya marinka Khazana waa dembi dagaal. Waa hadalka ugu adag iyo tallaabada keliya ay qaadi karayaan dalalka gobolka. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdoganna waxa uu yidhi maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada iskacabinta waxaa la soo dayn doonaa marka ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin oo xabsiyada Israa'iil ku xidhan la soo daayo. Marka aad soo daysaan 10-kaasi kun ayaan annaga qaadi karaynaa tallaabo kasta oo lagu soo dayn karayo kuwa ay haystaan dagaalyahanada iskacaabinta. Hadalkan ayaa u muuqanaya inuu jawaab u yahay warqadii codsiga ahaa ee madaxweyne Erdogan la gaarsiiyey toddobaadkii hore, codsigaas oo ka yimid qoysaska caruurtooda lagu hayo marinka Gaza. Ku dhawaad 15 caruur ah oo ka mid ahaa kumanaanka carruur ee lagu dhaawacay marinka Gaza ayaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Abudabi, iyadoo ay weheliyaan qoysaskooda. Carruurtan ayaa ka mid ah ku dhowaad 1000 carruur ah oo Imaaraadka Carabta uu sheegay inay ku daaweyn doonaan cisbitaaladooda. Dhammaan macluumaadyada ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.